Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Doctor Ubax Faarax Axmed, ka socdo Wasaaradda Caafimaadka Federaalka, ah la taliya sare ee caafimaadka, waxaa maanta aan ka qayb galay kulankii 13aad ee ururka oof-wareenka iyo talaalka oof-wareenka caalamiga ah magaalada Cape Town lagu qabtay. Mawduuceygii wuxuu ku saabsanaay talaalka oof-wareenka iyo sidii loo qaybsado adduunka. Waxaan tusiyey ama aan soo bandhigay in xaqdaro aan dhahno ama qaybsiga iyo qaadashada talaalka ay aad u kala duwan yihiin adduunka. Adduunka horumarayna inay talaalka aad u qaataan, kuwa aanan horumarsanayna ama hooseeyo ama hadda soo korayna ay talaal qaadashadooda aad u hooseyso. Xatii haddii la fiiri xataa wadamada qaarkood, dhexda wadamada qaarkood laftirkooda ayaa waxaa ka jira kala duwanaansho ah. Hadduu ilmaha baadiyaha degan ma talaalno, kuwa magaalada degan way talaalan yihiin. Haddii hooyada wax barato, ilmaha way talaalan yihiin. Haddii hooyada ay wax baran, ilmaha ma talaalno. Iyo waxaa kaloo soo bandhigay wadanka xaaladdu ku sugan yahay talaalkeena. Waxaan ognahay in daraasaadka la sameeyey 2003da oo Health Harmonized Health Facility Assessment ah wuxuu sheegaya in 42% xarumaha caafimaadka laga bixiyo talaal. Taasi waxay ku tusinaysaa in aanan gaaraynin meeshii noolagu talagalo ah 90% si looga hortago faafidda cudurrada talaalka lagu hortegi karo. Wadanka waxaa mar walba kusoo noqnoqdo jadeeco. Hadda ayaamihii ugu dambeysay bilowda waxaa ka dhacay gooracato iyo cudurro badan oo talaalka looga hortegi karo, dabeeshay ka mid tahay. Marka waxaa muhiim ah in xoogga la saaro sidii lagu gaarsiin lahay talaalka dadka baadiyaha ku nool. Waxaan kaloo qeexay inay xukuumadda ay wado dadaalo badan iyadoo oo kaashanaysa ururada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, ee deeq bixiyaasha, si ay kor ugu qaado adeega caafimaadka, ha ahaado haddii isbitaallo la dhisi lahaay, ha ahaado haddii shaqaalaha xirfadooda kor loo qaadi lahaay, ha ahaado haddii macluumaadka caafimaadka kor loo qaado. Intaasoo dhan dadaalo xoog badan ayay wasaaradda ka wadaa, wayna gaaraysaa insha Allah meeshii aan higsanayno. Waa mahadsan.